Maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda u sii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu guurtay? Ma jiri kartaa xal loo heli karaa waxa kani? Waa maxay sababaha keenay waxa kani? Taariikhdu markaa waa inay daraaso noqotaa aynu wax ka faa'iidi karno. Waa inaanay noqonin qiso aynu dhagaha intaynu ka dhegaysanno litasliya, isku madadaalino, idhaahdo beri baa muslimku si ahaan jiray iyo beri bay dunida qabsadeen iyo baabkaa intaynu isku madadaalino, hadhowna layska kala tago. Waa inaanay noqonin ee waa inaynu isweydiina maxaynu ka faa'iidaynaa. Dabeecadda siraaca inta badan ka jiri jirtay Falastiin, ama taa hore ha noqoto ama tan imika ha noqotee, mantaqa inta badan kuma salaysna ee waa siyaasa caalamiya. Maantana caalamulislaami furqadiisa, kala teganaantiisa, in badanoo ka mida diin xumadeeda iyo iimaan la'aanteeda, jacaylka xoolaha iyo magaca iyo maamuuska loo qabo qiyaadaadka caalamulislaami jooga ayaa waxay sababtay 2 sano oo kaamila in hal magaalo wixii hub dunida yaallay inta lagu garaaco, bariis iyo biyahana loo diido, iyagoo hareerahana muslimku uu ka joogo. Yacni waa suurad tilmaamaysa Baytulmaqdis 900 oo sannadood ka hor, 1099 baan filaya inay ahayd markii la qabtay, almost 900 oo sano in ka badan ka hor siduu u ekaabuu maanta u egiyey marka la eego. Taa hore waxaa laga yaaba markaa taariikhda akhriyaysa inaad la yaabi jirtay, laakiin indheheennoo shalay tari timi. Soomaali haddaad tahayna adiga Falastiinba waxbaa kaaga sokeeya. Adigu waad jabtay, wixii ku jabiyeyna weli xal baad ka raadinaysa. Soomaalida maxaa jabiyey? Reernimo. Isku soo dar. Taariikhdeennii hore ma garanayno, waayo dowladihii muslimiinta Geeska Afrika ka talin jiray daraasaadkooda waxba kama naqaano. Marka waxaynu nahay ummad la ilowsiiyey taariikhdeedii hore. Taa Falastiin iyo Carabta iyo meelahaas way qorantay, laakiin innaga teenu ma qorra in badanoo ka midi, wax la daraaseeyana ma aha. Saasi daraaddeed maskaxdeenna kuma jirto Soomaaliya uma jirta inay ahaan jirtay isticmaarka horteedba. Dadka badh baa wuxuu ku doodayaa isticmaarkunbaaba isukaan keenkeenaye, waxba maynan ahayn, maxaynu ahayn? Qabaa'il meele kala yaalla. Haddana waxaynu rabnaa inaynu xal ka dhigno qabaa'ilkii meelaha kala yaallay. Soomaaliya markaa waxay u baahan tahay ama wixii muslimiinta hore ku dhacay ha daraasayso, ama iyaga taariikhdooda wixii ku dhacay ha daraasayso. Xal baa loo baahan yahay. Waxaanaynu sheegnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wixii Alle u soo dejiyey intay xal ka dhigeen, waddo ay mareen inay jirto oo ay dunidoo dhan ku qabsadeen ama ku maamuleen ama dad ku noqdeen. Waana tajribo la sameeyey oo taariikhiya oo tilmaamaysa wixii waagaa suurtagalay inuu mar dambena suurtagal yahay, bale uu nebigu tilmaamayo inay soo noqon doonto khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo dambe oo manhajkii Nebi Maxamed haysata calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkiina halkan fadhiya iyo intay dhegaysan doontay ku xidhan tahay inay ka kori karaan caqligii horeba inoo baabi'iyee reerka yar ee kooban, maalinba reer reer kusii farxayo, iyo inay xal kala raadiyaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi.